Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku xayrnaa dalka Iiraan, kuwaasoo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa badankood waxa ay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalka Iiraan, ha yeeshee markii lagu guuleystay sii deyntooda ay u xayirmeen sababo la xiriira xayiraadda la saaray duulimaadyada caalamiga ah. Dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u xil saartay Ambassador Owliyo, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah Soomaalida laga keenay dalka Iiraan oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen dib u soo celintooda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda IOM, waxaana ay u mahad celiyeen dowladda federaalka Soomaaliya cid kasta oo gacan ka geysatay sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa, iyagoo sheegay in weli ay jiraan dad Soomaaliyeed oo kale oo ku xiran xabsi ku yaala dalka Iiraan una baahan in la soo celiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaan intii meesha joogta. Anigoo faraxsan oo waddankayga ku soo laabtay, sidaa u jeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirneen, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan oo ambasador Owliya soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdulilah, shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulii gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiisa aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre oo ii soo igmado, ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-da maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin fara badan, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyo ku yaala qaar ka mid ah wadamada caalamka sida Itoobiya, Iiraan, Hindiya iyo dalal kale oo fara badan.